Heshiis u dhexeeya shirkado ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu dhisayo dekedda magaalada Hobyo ayaa maanta lagu gaaray magaalada Muqdisho. Heshiiskani oo socon doona ku dhawaad 80 sano ayaa dhismihiisu bilaaban doonaa bil iyo bar kadib. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Galmudug Cabdulaahi Kulmiye ayaa BBC-da u sheegay in mashruucani ay 70% ay maalgelisay ganacsato Soomaaliyeed. Heshiiskani waa la dhaqan geliyay maanta, waxaana u imid waa saxiixa. Hawshani waxay soo socotay 2 sano oo marba wadan la tagay ayaa ugu dambeyntii soo gabagabowday. Hadda waxaana la soo gaaray wejigii ugu dambeeyay ee lagu saxiixay 45 maalmood kadibna waxaa la bilaabayaa dhismaha dekedda. Heshiiska dekedda lagu dhisayo waxa uu u dhexeeyaa shirkadda maalgashiga Hobyo iyo shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaa jiray heshiisyo hore oo lala galay shirkado shisheeye aan dhaqan gelin. Maamulka Galmudug ayaana si cad u sheegin waxay u dhaqan geli waayeen heshiisyadii hore, balse waxaa jira dhowr arrimood ee Galmudug ay ku tilmaamtay inay caqabad u ahaayeen heshiisyadii hore, balse hadda xal loo helay. Ammaanka degmada Hobyo iyo deegaanada ku hareeraysan ayuu wasiirka sheegay inuu ka mid ahaa sababaha ay u hanaqaadi waayeen heshiisyadii hore loo galay. Waxa uu sheegay in ammaanku uu ka wanaagsan yahay sidii hore kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday weeraradii Al-Shabaab goobo badan looga saaray. Markii horeeta ammaanka ayaa laga baqayay, hadda waxaa jira ammaan fiican, taasi ayaa keentay in ganacsato iyo shirkado ay ku dhiiradaan in ay maalgashtaan Galmudug. Waxaan ognahay in uu jiray dhib farsamo amaba aan la helin wixii loo baahnaa oo heshiis lagu dhaqangelin lahaa, ayuu hadalkiisa raaciyay Wasiir Cabdulaahi Kulmiye. Sida ay sheegtay Galmudug, waxa ay ku hanweyn yihiin in heshiiskani maanta la saxiixay uu shaqeeyo maadaama caqabado hore u jiray ee meesha ay ka baxeen. Caqabadaha sidoo kale la filayay inay meesha ka baxaan ayaa ah in dhaqaalaha lagu dhisayo dekedda markii hore la filayay inay bixiyaan shirkado shisheeye, balse haatan inta badan dhaqaalaha ay bixiyeen ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa is xilqaantay ganacsato Soomaaliyeed oo u istaagtay iskuna keentay dhaqaalahooda, doonaya inay dalkooda ku dhistaan, kuwii horena dhaqaale shisheeye ayaa la isku haleynayay. Sida ay Galmudug sheegtay, dhaqaalaha ku baxaya dhismaha dekedda ayaa la hayaa inta ugu badan si ay howsha dhismaha u bilaabato. Marba haddii dhaqaalihii la aruurinayay la hayo 71% wixii lagu dhisayay, shirkadiina ay diyaar tahay, heshiiskana la gaaray, dhibaato kaleeto oo laga walwalayo ma jirto, ayuu hadalkiisa raaciyay. Magaalada Hobyo oo deked yeelata ayaa waxa ay muddo dheer rajeynayeen dadka deegaanka, balse aan u suurtagelin. Aabbahay Hobyo ayuu ku dhashay, awoowgay Hobyo ayuu ku dhashay, aniga Hobyo ayaan ku dhashay. Dhammaantooda waxay wada sugayeen in dekedda Hobyo ay ka shaqeeyaan, maanta ayayna ogaatay in ay suuroobayso, ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee dalkeena Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhismaha dekedda ayaa ah mid ganacsato ay horkacaysa, iyagoona ka rajeynaya in ay maalgashigaasi ay ka faa'iidaystaan. Maamulka Galmudug ayaa ganacsatada ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen inay Hobyo deked yeelato. Labada shirkadood ee sameeyay maalgelinta Hobyo faa'iidadana way ka helayaan, dalkiinana waa dhisateen, abaal iyo duca maanta waad qaadateen, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.